Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo ku dhawaaqay in mooshin ka dhan ah taliya Macalin Mahdi, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Diyaano ay gey doonaan xarunta baarlamaanka dalka. Sidoo kalena muddooyinka soo socda xilkooda ay waayi doonaan ka gadaal markii ay ku eedeeyeen caburinta saxaafadda magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxay si toosa ugu hanjabeen mucaaradka Soomaaliya inay tallaabo deg deg ah ay ka qaadi doonaan labadaasi nin, waa taliyaha qeybta guud iyo sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Diyaano. Waxaan eegi doonaa hanjabaadda mucaaradka ee ku wajahan labada taliye, tallaabada deg dega ah ay sheegeen in laga qaadi doono iyo sidoo kale mooshinka laga geynayo baarlamaanka. Sidoo kale wararkeena waxaa qeyb ka ah ninka hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lasoo warinayaa inay u janjeeraan dhanka mucaaradka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa arrintan ka shakisay, waxayna u muuqataa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Arrintanina waxay ku soo aaday iyadoo labada ninba, waa Qoorqoor iyo Laftagareen, ay la kulmeen madaxweynayaashii dalka soo maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogo dheeraad ah ayaana waxaa laga helayaa kulanka ay labada nin la qaateen labadii madaxweyne oo ay xalay oo keliya ay isu mareen. Haddaba arrintaasi ayaan faahfaahin ku saabsan kula wadaagi doonaa. Waa 12-ka bisha Disembar sanadka 2025-ka. Haddii aad ku cusub tahay janaalka SYL, kusoo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Aynu ku bilownay mucaaradka Soomaaliya uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta qaarkood ay ku hadleen xarunta dhexe ee xisbiga Himilo Qaran ayaa si toosa ugu hanjabay taliya Macalin Mahdi oo ah taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Diyaano. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka iyo sidoo kale xildhibaan Gamaadiid oo ah xogeyaha guud ee xisbiga Himilo Qaran, sidoo kalena ah mudane baarlamaan, ayaa si toosa ugu hanjabay inay mooshin gey doonaan baarlamaanka dalka, iyagoona u cuskaday arrintaasi. Sidoo kalena sheegay in taliyaha booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir oo uu mas-uul ka yahay, sidoo kalena uu caburin xoogan ku hayo saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Taliya ayaa sheegay, waa labada xildhibaan ayaa si toosa waxay u sheegeen in qalab laga haysto qaar ka mid ah saxaafadda madaxa bannaan, warbaahinta madaxa bannaan. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen booliiska labada taliye ee Asad Diyaano iyo sidoo kale taliye Macalin Mahadbe inay si deg dega u keenaan hantidaasi iyo sidoo kale qalabkaasi ay ka hayaan warbaahinta. Haddii ay keeni waayaanna waxay ugu hanjabeen inay la tiigsan doonaan maxkamad, sidoo kalena ay gey doonaan mooshin ka dhana xarunta Villa Hargeysa, kaasoo laga yaababa inay xilalkooda ku waayaan, su-aalana laga weydiiyo arrinta la xiriirta caburinta saxaafadda. Arrintan waxay ku soo aaday iyadoo mucaaradka Soomaaliya ay si toosa muddooyinkii lasoo dhaafay uga digayeen caburinta lagu hayo, waa sida ay sheegeene, saxaafadda madaxa bannaan oo dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo markii ay isku daydo inay tebiso waxyaabaha la xiriirta dhulboobka iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira ee barakicinta dadka la barakicinayo, lasoo xirayo, sidoo kalena xabsiga la dhigayo, aysanna jirin qof ku dhiiran kara inuu tallaabo noocaasa uu dabcan qaado. Haddaba arrintaasi iyo wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xalay isu maray labadii madaxweyne ee dalka soo maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa lasoo warinayaa in Villa Soomaaliya arrintaasi si weyn uga shakisay, sidoo kalena lagu amray ama arrintaasi la eegayo, dib u eegis xooggana lagu sameynayo. Wararkaan helna waxay warinayaan in labada ninba ay Sheekh Shariif iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ugu tageen salaan iyo sidoo kale cashe sharaf. Ha yeeshee labada nin ayaa u muuqda inaysan ku qanacsanayn ajendayaasha Villa Soomaaliya ee ku wajahan mustaqbalkooda siyaasadood, maadaama ay aaminsan yihiin in iyagu aysan doorka koowaad ahayn marka la eego madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale inay soo laaban karaan xukunka ay hayaan muddooyinkii lasoo dhaafay. Haddaba arrimahaasi ayaa issoo taraya. Sheekh Shariif iyo sidoo kale Farmaajona waxay doonayaan inay isku dhuftaan labada nin iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Guudlaawe, hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle, ayaa markaasi asigu aan ka mid ahayn ragga u tegey Farmaajo iyo Sheekh Shariif, waxauna u muuqdaa dabcan in uu keligii asigu ama keligii duul yahay, sidoo kalena uu ka baaqsanayo inuu la kulmo Farmaajo iyo Sheekh Shariif, maadaama uu aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay tallaabo deg deg ah ay ka qaadi karayso. Haddaba waxay warar ay kasoo kordha arrimahaasi wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna Aragtidiina waa inala wadaagi kartaan qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya. Markana ila daawo Xildhibaan Jeesow oo toos ugu hanjabaya ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi iyo sidoo kale taliya Asad Diyaano.
Ayagaa isku markhaati furaya. Baarlamaanka hala keeno. Qof kasta oo xildhibaan ina su'aalo u weydin doonaa. Hadday waxay taagan tahay guddiga dhexdiisa ay taagan tahay, guddiga dhexdiisa ay taagan tahay. Aniga Daahir Jeesow ay taagan tahay. Qalabkaa hala keeno, hala keeno. Waa baadi kuugu maqan, hala keeno. Intaas waxaan leeyahay qalabka saxaafadda ka maqan. Waxaan ka xumahay runtii in shacabkayna qodobka waxaa jira 20 ilaa iyo muxuu ahay 18 wuxuu leeyahay qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay inuu helo newska waddankiisa, qabaar inas helo. Qof dhagala'aan, indhala-aan socon karo adduunyada ma jiro. Dhagaha saxaafadda shacabka Soomaaliyeed dhagaheeda waa shacabka Soomaaliyeedna in dhagaha laga oogdo annaga ma ogolaanayno. Saxaafadda waxaan leeyahay, war walaalayaalow, dadka waxaad tihiin seef laba aflahaa tihiin, dhinaca fiican leh noo dhiga. Shacabka ha dhaga tirina, ha baqina. Shacabka Soomaaliyeed idinkau idiin dhegaysta. Hadduusan idinka idiin dhegaysanin oo idinkana ladii camburiyo ood camburishiisa qaadataan, adeero, haddaad doontiin gurigan oo hadda weynood dhex joogtiin, imaaday dhexdiisa ka hadla. Waxaad soo aragtay dhexdiisa ka sheeg, ama guryaha kala tag, meelaasnan kuuga arkayni tag. Hadda markii ood naga tagtiin, kaararka iyo siimiyada gruubka ha idiin qaadaan iyo jidadka idinka qabsan. Nimankaas waa ogahay anigu khiyaanadooda, laakiin khiyaanada ay samaynayiin waa mid iyaga ka daba imaadi doonto. Kaararkiina hataa la baxa, yayna idinka arkin. Tuugu waaye ummadda Soomaaliyeed loo soo diri, dadkay rabaan inay ay dhaga tiraana, qaacimiin waaye. Kan ugu weyn iyo kan ugu yar waxay isku dhaarsadeen inay shacabka bara kiciyaan. Doorashaan rabna ay leeyihin, JSP ha la doorto, waa bara kiciyeen. Taliye asaga macalimaadii garaadaha shilow qaatay hal mar ayaa waxaa laga dhigay corneyl, corneylaa laga dhigay hal mar. Nin ilaa iyo 70 sano sargaal soo ahaa oo garaadihiisa ay utaxayiina wuxuu leeyahay adiga iyo shacabkii aan barakaci waxba isbanaantiin. War horta shacabkii barakacisiyaa kuu ogolaaday? Kanse taliyahaaga waa dowladda Soomaaliya waxayba ka tagtayba inay isku xukunto isyaanitada ciidanka, xataa jadwalkiyaa laga qasay. Waxaad arkaysaa askari shalay lasoo qoray oo nambarkiisa 10 ka kacaya iyo mid 10 sano ku jiro ciidanka oo nambarkiisa ka kacaya 40 iyo 50. Waa been. Wixii oo dhanba maduufakay ka dhigeen. Wixii dowladdan, dowladdii ka horreysay iyo tii kasii horreysay iyo tii kasii horreysay, wixii laisku dhoodhoobiyo oo dhan valsay ka dhigeen. Waa wax iyaga dhanba ku nool bug iyo saxaafadda muxuu ahay la caburiyo. Ha sheegin. Waad maqlayseen hadda ka hor meesha qaraxii ugu weynaa muxuu ahay soobatu qari qari ha sheegin iyagoo dhahay. War maxaad u qarinay? Ilaaha keenay, adi laguma hayso. Qof isqarxinaya Ilaaha keenay. Shacabka ku dhintay meed aad necabtahay oo la qarina inaad tidhaahda hebel iyo hebel iyo hebelaa dhintay, 10aa naga dhimatay, 30aa naga dhimatay, inaad tidhaahda maad qarinay? Nin dhaca maalin dhaweed dadkii ku dhintay iyo hooyooyinkooda tawaaha iska dhaaf miya? May, wallahi waa la sheegaa, waa loo tacsiyeynaa, waa guryahooda loogu tagaa. Dadka ha caburininaha. Xur waaye, adoo xur ahaad dhalatay, adoo xur ahaadna dhimanaysaa. Rabbiga subxaanahu watacaala iyo adiga wax idin dhexdiina geli kara male. Laakiin waxaan rabnaa oo aan doonaynaa waxaa weeye inay doorashada si nabadda ku dhacdo. Doorasho been ah oo gabdho neeqaam in loo soo geliye laleeyahay xafiiska laga soo wado, markii aad timaado waxaan ku dhahaa yaad xisbiga dooranaysaa? JSB ii dhiyaa. War heedha, tuug ma aragti, ma aragti, naga dhaaf. Si caadil ah haddiid xataa kaligiin doorasho gelaysiin xataa iska gala, laakiin been ha ka sheegin. Ogow, qof baaluq haa tahay, beenta aad sheegaysa waa lagu qoraa. Mase dadkan dembiga waa laga cafiyey? Iiga lagama cafin. Haddaad been siyaasad ka sheegto waa lagu qoraa. Haddaad been aad muxuu ahay aad ka sheegto, xoog inaad ku muquuniso aad rabtid ood inkirto, waa lagu qoraa. Wax walba xagga Ilaahay ay ka qoran yihiin, Ilaahay agtiisa wax laga qarinayo. Laakiin annagu indhawaaweynaan leenahay oo kiyaala bir ahaan idiin soo gashanay. Meel allaale meeshaad aad taagan tihiinna saasaan u faydaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Bahda saxaafadda waxaan kula dardaarmayaa inayna baqin, annaga garabkiinaan nahay. Mooshinkaasna waa.
Baarlamaankana dad aad iyo aad u bisil oo markii bahda saxaafadda caburinteeda iyo waxeeda ay arkaan isla markiiba nala qaadi doona ayaa jooga. Waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysano. Aadaad umahadsanta xogay, waa mahadsanta.
Kheertaada mahadsantihiin.
Aaw yarkii telefoonadii u dhiibnay.